Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si kooban uga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya ay ku heshiinayaan qorshayaal halis ku ah dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba dalkaasi aan idhaahdee Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan saldhigyo waaweyn oo dalka Imaaraadka laga siin doono gebi ahaanba dalka Etoobiya. Dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo sii xoogeystay iyo Faano oo tilmaantay in ay dhisi doonaan dowlad gaara oo ka madax banaan dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Haddaba xaaladda ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, qurba joogta iyo waxgaradka aan idhaahda deegaanka Tigreega ayaa waxa ay ugu baaqeen jabhadda TPLF in ay dagaalka si toosa ugu soo galaan, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay jaanis weyn oo ay ka helayaan xaaladda dalka Etoobiya. Qurba joogta iyo dadka aqoonyahanka ayaa ugu baaqaya in ay dib isu abaabulaan. Haddaba xaaladahaasoo idil ayaan ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, warar kaloo goosgoos oo naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida ayada lafteeda waan ku qada dhigi doonaa. Madaxweynaha reer Khaatumo iyo wafdi hogaaminaya ayaa booqday jiida hore ee ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo in dhawaalaba dagaal xoogan kala horjeeday xoogaga ka marqaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud, howlgalla baaxad leh oo halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada dowladda oo garabsanaya ee dalka Mareykanka qeybtiisa Africomka oo iyagu dhanka cirka ka duqeynaya kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ka dhurdurdurdeeya. Haddaba daawadayaal, waan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Captain Serious iyo weliba Gooni oo ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya. Balse sida caadada inoo ahaydba waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Captain Serious, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Horta waxaynu sida caadada ahaydba ku horeyneynaa dagaalada xoogaga Faano oo deegaano hor la qabsaday iyo dowladda oo si adag ayada laftigooda duqeymo iyo dagaalo ugala horjeeda xoogaga Faano. Marka bal Imaaraadka iyo qorshihiisa waan geli doonaa, laakiin bal qodobkan ku hore.
Maanta gobolka Axmaarada waxaa ka dhacay dagaalo aada u waaweyn oo u dhexeeya jabhadda Fano iyo ciidamada makalkanyaga Etoobiya. Jabhaddu maanta waxaa u suura gashay ilaa xalay waxay weerareen gibratoorka ku yaala gobolka Axmaarada oo u dhow magaalada Gondar. Si aad u fahanta aan u fahansiina dadka, gibratoor Etoobiya dhan ciidankeedu afar gibratoor buu leeyahay. Gibratoorku waa xero ciidan, waxaa degan shan, waxaa degan halkii gibratoorba waxaa degan shan guutaa degan. Waqooyiga laba meel bay kaga taalaa gobolka Axmaarada iyo Tigreeda, iyo sidoo kale waxa weeye gobolka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ilaa waxa weeye gobolka Oromada ilaa Harariyiinta, caasimadda Harar buu gibratoor ku yaalaa. Marka halkii gibratoor waxaa degan ciidan lagu qiyaasaa degan shan guuto, guutadu waa 12,000 wey.
Waa garta.
Ma fahantay? 60,000 xere ay degan yihiin wey, oo taangiyadooda iyo qalabkooda iyo madaafiicdooda iyo kaydkooda o dhan yaalla wey. Marka Etoobiya Africa gibratoor baa ku taalla. Hal mid wuxuu ku yaalla gobolka Axmaarada ku yaallaa.
Waa garta.
Marka gobolka Axmaarada mid ku yaalla wuxuu ku yaalla magaalada Gondar buu ku yaallaa. Maanta marka jabhadda Fano waxay gashay gibratoorkii ku yaalla gobolka Axmaarada ayay gashay, oo xerada afraad Etoobiya ugu weyn.
Waaba dee meesha ugu cuslaydee dee laga hagahayay.
Hadda waa meesha ciidanka Etoobiya o dhan laga keenay weeyaba. Gibratoor markaan kuleeyahay 70,000 oo askari baa waxaweye reedi ku ah, oo guryaha ka dhisan, oo garoomo lagu ciyaaraa ku yaalla, oo waxa ku yaalla hoteelo waaweyn ba generaal, oo diyaaradihii baa ka kaca, wax kastaa ku yaalla.
Oo diyaaradihii baa ka kacahaya.
Marka gibratoorkii ugu afraad ee waqooyiga Etoobiya ugu weynaa ee jabhadda maanta Fano ay maanta gashay. Waxay kaloo maanta maamulkeeda ay soo dhamaystireen gobolka Wallo ayay maamulkeeda dhamaystireen, oo jabhadda Fano maamul buuxa ay u dhistay, barasaabay u magacaabeen, guddoomiyaashii waxa weye degmooyinkay magacaabeen, wax kasta waxa weye ilaa tuulo ilaa mindhar ilaa qabale liqawanbaradii bay xataa u magacaabeen oo si buuxda u shaqaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dagaalo noocaasa maanta ka socda.
Sow lama dhihi karo, Captain Serious, qowmiyadda Amxaarada maadaama uu isqaadatay laysuna qaatay dagaal ka dhana nidaamka uu hogaaminaya Abiy Axmed ee toddobaadadan soo socota Addis Ababa inay qabsadaan baa suuragala nimanka la yidhaahdo aan idhaahde maxaan ku dhahaa Faanadu ma laga yaabaa?
Waa suuragal dee. Maanta gibratoorkii ugu weynaa waxa weeye Etoobiya oo 50,000 ilaa 60,000 oo ciidan ay ku sugan yihiin baa go'doonsan oo la hareeriyey. Gobolka Amxaarada waxaa gacanta dowladda ku jira oo keliya magaalada Bahardar keliya ayaa ku jirta, caasimada Axmaarada. Caasimada Axmaaradana waxay noqotay furin dagaal weeye, waa furin dagaal. Baadhame iyo waxa weye Salambasa kama duwana, yacni meel maamul iyo adeeg shacab uu ka jiro ma aha. Waxaa gudoomiye ka ah askari waxa weye wataader makalkaya ayaa gudoomiye ka ah, ilaa wax maamul ka jiraa male. Marka halka meele gobolka Axmaarada maanta dowladda federaalka ay gacanta ku hayso waa magaalada Bahardar weeye. Gobolka Wallo waan kuusoo sheegay, guud ahaan way soo qabsadeen. Amxaara gobolka Goornar waxa weye iyadu way kala qaybsan tahay, waqooyiga wax ciidan oo u bixi kara male, gibratoorku wuu go'doonsan yahay. Marka Etoobiya waxay ku jirtaa muxuu ahaayey xaalad aan caadi ahayn bay ku jirtaa xagga yacni infantry dhulka Fano way ku adkaataan odhan karnaa waxa weye 2 toddobaad ee lasoo dhaafay.
Horta waxaan arkaynay warbaahinta Afrikaanka iyo midda wadamada reer galbeedka aad bay u tabinayaan dagaaladan ka holcaya waqooyiga Etoobiya. Waxaa kaloo jira ninka lagu magacaabo Captain Siriosow in qowmiyadda Oromada xukunkeedu uusan noqonin xukun aan la mahadinin. Dagaal bay waxay ku qaadeen nimanka la yidhaha TPLF, oo awal horeba TPLF iska qurun bay ahaayeen, laakiin midgay ahaayeen aanu midgaan u aqaanay. Dagaal bay ku qaadeen, waa kuwa halka malyan ka dilay. Amxaaradii bay maanta ku qaadeen. Midda labaad, deegaanka Soomaalida dhulbalaadhsi aan geed loogu soo gabanin bay ku hayaan. Marka sow lama dhihi karo Oromada xukunkeedu waa xukun degdegaya oo aan siyaasad iyo ma garanaysaa kafiirsi fara badan aan ku dhisnayn?
Axmaaradu waa dad ciil qaba, waa dad muddo dheer la soo ciilayay, 500 oo sano ayaa guudka laga saaraa oo marra Tigree ka saarayd, marra Axmaare ka saarayd. Marka Amxaaradu, Tigreegu, waxaan u wadaa, sorry, waxaan ka wadaa Oromadu xataa dad iskala reebaya ma aha. Hadda Oromadu waxa weye beesha caalamka xidhiidh lama leh. Dowlad deegaanadii waxa weeye saad sheegtoo kale mar waxa weye Tigree bay weerareen, dagaalkii Tigree oo qoyan, haddana waxa weye Abiy Axmed Amxaaru ku duulay. Haddana wuxuu saa ay tahay waxa weeye Soomaalidii deegaankoodii bay waxa weye boobitaan ku wadaan oo dad Soomaalidii waxa weye walaalaystay oo abaal gashtay ma aha. Marka Oromadu Abiy Axmed waxaad moodaa rejiimkiisu inuu yahay rejiim ciilan, muddo badan ciilanaa, cuqdad waxa weeye gaamurtay oo urgumaarnimo ah inuu u qabaad moodaa qowmiyadaha Etoobiya o dhan. Waayo marka hore waxa weye wuxuu kusoo galay inuu dhulka isdaadiyo oo uu muujiyo deganaan iyo inuusan waxa weye Oromada uusan Oromo xag jir inuusan ahayn ayuu muujinayay. Laakiin hadda wuu cadaystay, waxaa la yidhi afkaaga waxa ku jira, uurka waxa ku jira afkaa xade. Abi inuu yahay Oromo oo u wada maamul loo yaqaano Oromuma way caddahay. Annagoo waxa weeye Soomaali oo muslimiin ah, Oromada iyo Soomaalida waxay laba qowmiyadood oo la dulmay ahayd oo buuraleyda Etoobiya ay gumaystaan bay labaduba ay ahaayeen. Marka maadaama nala wada dulmahayay, maanta waxay ahayd Soomaalida inuu soo dhaweeyo, u madax salaaxo, saamiga siyaasadeed ee Oromada number one hadday noqdaan, number two inuu ka dhigay Soomaalida. Runtiisaan ognahay Soomaalida Etoobiya waa qowmiyadda labada ee Amxaarada soo raac tira ahaan iyo deegaan ahaanba. Oromada soo raacdaan ka wadaa, Oromada ugu dhul weyn uguna dadban Etoobiya. Shacabka labaad ee ku xiga waa shacabka Soomaalida. Amxaaradu way xoogsadeen oo taariikh hore iyo maadaama Etoobiya ay soo xukumayeen oo iyagu ay Etoobiya gacanta ku haynayeen, taasay xoogsadeen mooyaane. Muxuu ahay qowmiyadda labaad ee deegaan ahaan iyo dad ahaan tira ahaan Oromada kusoo xigta Soomaalida weeye, waana qowmiyad wada muslimiina. Marka Soomaalidii abaal muusan gashanin, abaal muusan gashan. Dhulba hadda ilaa hadda ku wadaan, dagaal bay ku wadaan. Hadda markay Canfarta Soomaalida isqabsadaan, makalankanyan ciidamada military Ethiopia waxay la saftaan canfartay la saftaan. Waa ti waxa weeye uu lahaa ninkii sheekha ee dowlad deegaanka joogay, uu lahaa hadday jin iyo Soomaali isqabtaan, Ethiopia waxa weye jinkay la jirtaa. Ma fahamtay? Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Shacal Shucaac waa tusaale ahaa. Marka Oromadu waxaa la rabay maadaama ay laba quwadood oo soo gaamuray oo Etoobiya waxa weye muddo dheer soo xukumayay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanna aan loo babacdhigi karin ee Amxaare iyo Tigre ay yihiin, waxaa la rabay inuu waxa weeye walaalaysto oo waxa weeye soo dhaweysto Soomaalida ayaa abii looga baahan. Laakiin tiima muuqato isagoo waxa weeye maanta ay Amxaara iyo Tigre is hayaan iyo waxa weeye meel kasta waxa weeye goolka dowlad deegaanka uu rabo inuu wada qaato. Dowlad deegaanku meeqa magaala laga soo qaatay mataqaana? Nageyle dowlad deegaanka ahayd, Dirnaba dowlad deegaanka ahayd. Hadda Tuli Guuleed ma ahayd, Jigjigaa loo socdaa.
Horta waxaa jira ninka la yidhaahdo Captain Serious ee dad fara badan oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda oo af Soomaaligana si fiican u yaqaana, si fiicanna u qoraba horta halka naga dhegeysta.
Sax.
Marka commentigay wax badan oo su-aala nagu soo weydiiyeen.
Sax.
Kule aqoon-yahan iyo dad culamo diin iyo weliin maadaama dad muslimiin yihiin.
Maxay soo qoreen Kommentiyadooda laba iyo midh iga soo qaba bal aan u jawaabay caawa aan u jawaabay.
Mid iyo labaan kaaga soo qabanaya.
Sax.
Waxay leeyihiin niman yahow dhexdhexaad, wariyaalow dhexdhexaad kama tihidiin, waayo inagii oo kushutig isla ah oo islaam isla oo Oromi iyo maxaan ku dhaha dowlad deegaanku ay xuduud leeyihiin baa waxaad naga taageeraysaan oo afka ku taageeraysaan bay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Amxaaro.
Sax. Sax.
Waagii horena warbaahinta Soomaaliyeed waxay 100% taageeri jireen, taana waa runtooda, TPLF bay taageeri jireen. Laakiin anigu TPLF waagaa waan kasoo horjeedayo.
Sax. Sax.
TPLF ta sideedaba anigu waxaan u aqaanaa midgaha Etoobiya, aan u aqaanaa TPLF ta waa midgaha Etoobiya, waana may waaba qurun haddii ay dhashay weeyaba.
Waa midgaha Itoobiya, waana cadow. Sax.
Marka waxa weeyaan Oromada nimankaasi ina dhegaysta ee leh, ma garanaysaa, niman yahow Abiyad ku maxaad ugu dhacsan tihiin? Bal asbaabtaa nooga sheekayada ku haya, bal sababta u sheeg nimanka waxa Abiye loogu dhacsan yahay.
Asbaabtan u sheegi.
Ko.
Horta waxa weeye qof kasta, qofka qabiil kasta ama qowmiyad kasta, qowmiyadda ay deriska la tahay unbay waxa weeye colaadi ka dhaxaysaa.
Ko.
Waayo Oromada xuduud dheer baa nagala dhexeeya, dhul daaqsin iyo dhul beereed iyo ceelal baan wadaagnaa. 24 saac laba qowmiyadood ama laba qabiil oo deris ah isku dhacooda waxa weeye weligii wuu taagnaan oo wuu jiraa. Iyadoo taa ay jirto oo waxa weeye Tigree iyo TPLF ay Oromadu isticmaali jirtay oo deegaanka Soomaalida saa lagu wada qaatay, markii waxa weeye maanta xukunka ay la wareegeen, waxaan islahayn laba qowmiyadood oo waxa weeye badi wada muslim ah oo xuduud ahaan wadaag oo labadoodu waxa weeye dulmi wada tirsanaya ayaan nahay baan islahayn. Marka waxaan islahayn wayna soo dhaweyn doonaan oo sadbursi bay idiin sameynayaan Oromada oo way idin walaalaysan doonaan baan islahayn. Laakiin iyagoo waxa tiima muuqato, iyagoo weliba Tigree la dagaalaya oo haddana maanta Axmaara la dagaalaya, ayay rabaan tuulooyinkii degmooyinkii Soomaalidu ay lahayd ayay rabaan inay Oromo qaataan. Marka haddii ay waxa weeye nabad ay helaan oo Amxaara ay xabadda ay Oromo ka dayso, Abi ay ka dayso, oo Tigree waxa weeye heshiis la gasho Oromo oo Abi ay xabadda ka dayso, Oromo maxay samayn doonaan?
Hal sar gudahood bay ku qaadan.
Hal sanay rabaan deegaanka Soomaalida inay ku qaataan. Taa weeye sababta waryaa aan idiin necebnahay nimanka waxa weeye ku xidhan jaaneelka newska dhegeysta. Saasaan waxa weeye yaan markasta waxa weeye aan
Aanu Amxaar iyo isku jaba u leedahay.
u leenahay, waayo namaydan walaalaysanin, abaal durba namaydan gashanin, idinkoo waxa weeye xukunkii aan fadhiisanin oo weli waxa weeye xabadii Tigree oo waxa weeye shalay xukumaysa Ethiopia oo waxa weeye masayrsan ay xabad idinku waday Amxaaro yaad saa noo gelaysaan oo 24 saac Tuli Guuleed iyo Dirdhaba aad rabtaan inaad naga qaxisaan. Haddaad nabad heshaan ka warram, haddaad nabad heshaan Jigjigi iyo Goday baad rabtaan inaad qaadataan iyo waxa weeye Wardheer ayaad rabtaan inaad qaadataan.
Kasi dara. Koley jawaabta ku filan ee Oromada ee afka Soomaaliga baratay ee ama dalka Soomaaliya ha joogaan ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meel kastoo joogaan, Captain Sirus, waxaan filayaa inaad jawaab fiican siisay. Maalmahana su-aasha wayna soo weydiinayeen oo niman yahow maxaad Abiye aada ugu he haye,
Horta taasaan ku darsanayaa, barnaamijka kor baan ka dhegeysanayay, TV-gadan soo galay.
waa gartay.
Horta Oromadu hadday ay wax garanayaan, abaal badan baan u galnay.
Mhm.
Xilligii dowladdii kacaanka dadkii mataqana Etoobiya ka xoreynayay yaa mataqana yaa qayb ka ahayn Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Waa kii loo bixiyay Soomaali abow loo bixiyey.
Mhm. Mhm.
Qofka Oromka ah ee Muqdisho intuu taga soo tababarta markuu Etoobiya u imaado sharaf buu ka lahaan jiray.
Mhm. Mhm.
Hataa odayaashii waagaas jooga hadda jooga Etoobiya waa la yaqaanaa oo askartii mataqana Soomaali abow waa la yidhahdaa oo aad baa loo tixgeliyaa.
Mhm. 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 Mhm.
Abaal badan baa loo galay.
Mhm.
Etoobiya iyagoo mataqana ay gumaysay, ay dhibaateynayso oo Mingista nafta u keen dadkii dhamaynaya Xaile Maryam, yaa markii Siyaad Barre Ilaahay usoo bixiyey baa nafta soo gashay oo laga cabsaday oo jabhadda heleen.
Mhm. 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 Mhm.
Jabhaddii waaga ay samaysteen ilaa ay hadda la taagan yahay jabhaday wataa nimankii.
Waa OLF, waa xeryo lagu
Way baratayba.
Waa la barayba,
tababaraa Soomaaliya looga furay.
Mhm. Mhm.
xeryaa loo furay, idaacad baa loo furay ay ka hadlaan, waxaa loo furay dhaqaala la siiyey, wax kastaa loo sameeyey.
Mhm.
Kaaga daran haddana markii ONLF ay duurkii joogtay dagaalaysay, dhaqaalaha ugu badan bay siin jirtay mataqaana ONLFta,
Mhm. Waa gar tababaraha yaa la sii jiray.
tababaraa la siin jiray.
Mhm.
Marka dadkii saa loo abaalgashaday yaa waxaa arkaysaa iyagoo haddana marka dambe ku dilayo mataqaana ku waxeynayo oo tuulada kugu haysto oo baa kugu qabsanayo.
Mhm. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ma ay dareemayaan, islaamnimo ma xiirinayaan oo walaalnimo ma xiirinayaan oo tolnimo ma xiirinayaan oo ma dhahayaan qofka kusoo garab qabta.
Mhm. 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 Mhm.
Uganda waan garab qabanay Soomaali markaan nahay, waday ka dhisteen mataqaanay caasimadda Kampala oo ku qoran Siyaad Barre ku qoran, way tixgeleen Soomaalida.
Mhm. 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 Mhm.
Muxuu ahaa Mozambique, Portugiis baa mataqaanaya yaa idaacadda Soomaaliya, Radio Soomaaliya, Portugiis buu ku hadli jiray, saacad yaalsin jiray.
Mhm. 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 Waa gartay.
Madaxweynahooda Nyusi, muxuu ahaa Moses, wuxuu wadan jiray baasaboor Soomaaliya ayuu wadan jiray.
Mhm. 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 Mhm.
Taalla oo dhisan Siyaad Barre mataqaanaya ee Maputo, waddan waa loo bixiyey caasimadda.
Mhm. Waa caasimadda dalka Mozambique.
Marka Wadamahaas Afrikaanka saasay mataqaana inoo tixgeliyaan.
Mhm.
Nimankii aan dariskeen walaalaheenna inay ku gumiyaan, ku dhibaateeyaan iyo mataqaan doonayaan. Haddii waxa keenaya inaan annaga Axmaara aan buunbuunino, jecel aan jecelnahay ma ahane, ee waxaa weeye un isku jecel dhexdooda un wey.
Laakiin waa isku jaba. Mhm. Mhm.
Kadibna Oromaha soo baxda walaalaheeno, dariskii mataqaan hanoo socda iyo wanaaggii idinkana mataqaan noo muujiya wanaagga aad ii muujina.
Mhm. Aad iyo aad.
Saaxiibkay Cukaashaan rabaa inaan ayaa isoo xusuusiyay taariikhdan. Oromadu markay dagaalamaysay Soomaali buu loo bixinayay ee dowladda kacaanka saldhigyo ay ka siisay muxuu ahaa wadanka Soomaaliya, jabhado Magiste la dagaalo Soomaaliya laga siiyey. Luuqadda afka Soomaaliga, afka Oromada, afaan Oromo, luuqad lagu hadlo Oromada ku hadlay ay ku hadlaan buu ahaa, laakiin alfabeeta ma lahayn. Soomaaliya ayaa waxay u sameeyeen aqoon-yahanka Oromo intii lasoo qaaday yaa la yidhi luuqadan Soomaaliga alfabeetada annaga hadda aan isticmaalay aan samaysanay, Soomaalidu xataa lafteeda wax badan kamayn horin, idinkuna samaysta. Marka afaan Oromo maanta alfabeetada ay ku qoran tahay waa afka Soomaaliya. Sidaa darteed afka Oromada waxay qoraan, waxay ku hadlayaan bay Oromada qoraan. Marka Soomaaliya bartay oo alifbeetana luuqadda afka Oromada u samaysay.
Oo u samaysa hawsha. Mhm.
Marka Oromadu waxa weeye inay Abiy Axmed hadda, Abiy Axmed muxuu ahaayey, markuu madaxweyne Cagjar u tago, federaalka u tago, wuu bahdilaa madaxweynayaasha kale. Waxa weye ka Oromada iyo ka Canfarta iyo ka Tigreega iyo ka Axmaarada ma bahdilo, laakiin fagaarayaasha Abiy Axmed wuu ku bahdilaa. Oromadu waxaa looga baahnaa inay dhahaan: Amxaaroy, Soomaali baa idinka Etoobiyaansan; Tigreeyey, Soomaali baa idinka Etoobiyaansan; Canfaray, Soomaali baa idinka Etoobiyaansan. Maadaama aan nahay qowmiyadda labaad, abaalna aan gashanay, qowmiyadda labaad tire iyo ahaan ku xigta aan nahay, waxaa la rabay inay Etoobiya waxa weeye ay noo sadburiyaan oo ilaan waxa weeye Oromiya Soomaali way wada dulmanaayeen, laba qowmiyadood dulman baan wada ahayn, inay noo sadburiyaan oo waxa weeye dhaqaalihii intaas sano naloo diidanaa sidoo kale inayna siiyaan oo aqoontiina baraan oo wax kasta naga qaybgeliyaan bay oo ayna isticmaalaan oo naga faa'iidaystaan. Laakiin iyagoo Amxaara dagaal kula jira yay dhulkanaga rabaan inay qaataan. Marka nabadoodu maxay noo faa'iideyn? Waxay noo faa'iideynaysaa male.
Iyo taageeridoodu.
Haa,
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Captain Serious. Qodobo kale inoo laaban. Waxaan filayaa shacabka Oromada ee afka Soomaaliga bartay ee dal iyo dibad jooga ee halkan naga dhagaysanaya ee ayagu ma garanaysaa su-aalaha ina soo weydiiyey aan nala.
inaan hal arrin kaloo kale ku daraan rabaa.
Mhm.
Oromo inay ciil qabtaan kuu sheegi.
Mm.
Oromo hadda waxa weeye page-ka ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, Etoobiya luuqadda national language of Ethiopia waa luuqadda Amxaarada, waa qabiilka Axmaarada luuqadooda. Durba waxa weeye luuqadda labaad buu ka dhigay, luuqadda labaad buu ka dhigay muxuu luuqadda Oromada. Hadda page-ka ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed waxaa lagu qoraa afaan Oromo iyo waxaa lagu qoraa afka Amxaariga lagu qoraa. Luuqadda Soomaalida muu ku soo daro?
Iyo luqadda Ingiriiska, iyo luqadda Ingiriiska.
Soomaalidu ilaan waxay ahayn dad weligood waxa weeye Oromadoo kale annagu maanan ahayn. Oromada hadda nin Oromo oo magaalo joogo af Amxaari ku hadlin ma jiro. Nin Oromo oo magaalo joogo waxa weeye aan dhaqanka Amxaarada haysanin oon bun cabni male. Ninka Soomaaliga bun ma cabo, af Amxaari ma yaqaano. Yacni weligeenba waxa weeye Amxaarada waan yeesi jirnay, ayagoo waxa weeye awoodda Etoobiya isticmaalaya.
Canjeerana ma cuno.
Ninka Soomaaliga Amxaari, Amxaarada iyo Tigreega wuu yeesi jiray.
Mhm.
Gudoomiyaha waxa weeye ninka ka ah magaalada hadda Qabri Dahar ama Goday ama Jarati ka ah, markuu hadlayo oo uu ka hadlayo meel khudba uu khudbaynayo, af Amxaari ma yaqaano, waa loo turjumaa. Marka waxaa la rabay maadaama qowmiyad noocaas aan nahay oo page-ka ra'iisul wasaaraha iyo xisbiga BB wuxuu qoraya, annaga haddaan Soomaali nahay ma fahmayn, af Amxaari ma naqaano dee, afaan Oromana ma naqaano, afka Soomaaliga maxay ugu soo dari waayeen? Kumay soo darin. Inay waxa weeye Oromonimo aaminsan, Oromuma ay yihiin, afkooda keliya ay soo qaateen. Ama wadanka luqada Ingiliish ha lagu qoro oo luqada rasmiga ha laga dhigo, ama af Carabi ha laga dhigo, ama waxa weeye ha lagu kala yaaco, ama waxa weeye af Soomaalina ha lagu soo daro. Page-ka ra'iisul wasaaraha iyo BB afka Soomaaliga waxa ku qoraan, annagu ma fahmin ilaa af Amxaari iyo af Orome.
Waad mahadsan tahay labadoodaba. Bidhaan oo kaa horreeyana sidoo kale waan u mahad celinaynaa oo taariikh dheer ka sheekeeyey. Ummadda Soomaalida kulle halka waa naga dhegeysanayaan oo ma garanaysa raggaasi Oromada ah ee faraha badan ee su-aalaha ina soo weydiinaya toddobaadkii ugu dambeeyey ee lahaa sababaha aad ku taageereysaan ee Oromana u riixaysaan, Amxaarana aad u taageereysaan, annagu ma garanayna ayay lahaayeen. Marka dabcan jawaab waafiya inaad siiseen bay ila tahay ee raggaasi Oromada. Soo dhawaadaan leenahay laba gooroba qowmiyadda Oromada kulle deris baynu nahay, laakiin inaad xaq garataan ood siyaasiyiintiina aad u sheegtaan ayaa habboon oo aad arrintaasi aad kala hadashaan. Waxaan doonayaa Imaaraadka Carabta qodobkii ahaa saldhigyada la siinayo iyo mustaqbalka xidhiidhka ay doonayaan inay samaystaan muxuu yahay ee ku saabsan dhanka dekedaha iyo dhanka Itoobiyaba?
Imaaraadku waxay wadaan muxuu ahaa arrin juqraafi oo isballaarin ay wadaan.
Mhm.
Dekedaha Soomaaliya oo dhan bay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Berberi iyo Boosaaso gacanta ku dhigeen. Berberi waa tuu Deni u gacan geliyey, Berberi waa tuu Muuse Bixi gacanta u geliyey, Denina Boosaaso gacanta u geliyey. Marka Imaaraadku waxay rabaan dekedaha Soomaaliya inay maamulaan ba rabaan. Markay ay ku maamulahayaan Imaaraadku waa dad yar, 1 milyan ma gaadhaan. Imaaraadka dhaladka 500,000 baa lagu qiyaasaa, laakiin 5 milyan oo waxa weeye ajnabi ah Imaaraadka Carabta ka shaqeeya wadankooda. Marka Imaaraadku waxay rabaan, Etoobiya waad ogtahay ciidamo bad bay samaysatay iyadoon bad lahayn. Ciidamada waxa lagu tababaraya harada la dhaho muxuu ahaa Matahaaraha. Waa meel waxa weeye jidka Addis Ababa galaan maro, waa meel yacni har oo sida hadda Lake Naivasha oo kale ah weeye. Haradaasaa ciidamada Etoobiya ee badda lagu tababaray. Marka ciidamada Etoobiya meeshan badu ee ka Matahaaraha lagu tababaray waxaa loo wadaa Soomaaliya loo wadaa, waxaana tababaray Imaaraadka tababar, waayo Etoobiya saraakiil yacni bad oo cilmiga badda ama ciidamada badda cilmiga badda barta ma laha. Kuwii waxa weeye badda ku jiray Eritrea la goday, xataa hadday Amxaari iyo Tigray iyo Oromo iyo Canfar ahaayeen, ama waa abi Afwarqi wuu laayay ama sidooduu ku haystaa, ilaan badday ku dhex jireen, ilaan ciidan badbad buu ku jiraay. Marka wax Imaaraadku ciidamadan badda Etoobiya ee Matahaaraha lagu tababaray isagaa tababarahay, saraakiil Imaaraada tababarta. Marka saldhigyo ciidan buu rabaa inuu ka samaysto meeshan. Wuxuu kaloo rabaa inuu sameeyo saldhigyo waxa weeye ka duulaan diyaaradaha droneska, ilaan diyaaradaha dronesku kama duulaan muxuu ahaa garoomadan caadiga kama duulaan. Marka Imaaraadku arrinta uu ka leeyahay Etoobiya waxa weeye inuu ciidamada Etoobiya ee badda uu tababaray inuu dekedaha Soomaaliya waxa weeye lagu qabto, danta Imaaraadka iyo danta Etoobiya ay ka shaqeeyaan. Waana hadalkii Abiy Axmed carabka uu ka xaday, uu lahaa dekada haddaan nabad ku weyno xoog baan ku helaynaa. Marka Imaaraadku arrinta ay ka leeyihiin meeshan waa sidaa. Sidoo kalena maalgashi kaloo fara badanna way ka wadaan meesha oo dhinacyo fara badan ku saabsan waa ku kaa.
Waa gartay. Dowlad deegaanka Soomaalida hal iyo laba maxaad kaga dari lahayd dhanka Soomaaliyana u tallaabayna?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeye lax dhukan weeye, col iyo abaar moog, waxay og yihiin oo Ilaahay untay ma laha. Etoobiya waxa weeye saamiga ay federaal ku lahaayeen ma laha. Ethiopian Airline waa meeqa diyaaradood? Ayaan hore 2 sano ka hor hal wiil oo reer Dhagax Buura loo dabaaldegayay. Ethiopian Airline waxaa lagu qiyaasaa ragga ka shaqeeyo 8,000 iyo waxaa lagu qiyaasaa 4,800 oo baylood inay Ethiopian Airline ka shaqeeyaan. Dhaqaalaha Ethiopia ugu badan federaalka waa Ethiopian Airline, waa diyaaradda adduunka hore. Qatar Airline waxay la tartantaa muxuu ahaa Turkish Airline bay la tartantaa. Hal baylood baan ku leynay cunuga Dhagax Buur laga soo qoray in ayaan hore u mashxaradayn ayaan daradan haysata. Fiiri mabraadka meel aan ka shaqeynay male, mabraad xaylka Goday iyo waxa weeye Fiiq iyo Jigjiga, Qabridahar, meel kaas ku yaal kulli Amxaaray joogto. Teeleega waxaa joogta Amxaaray joogto. Hal shakhsi oo Soomaali oo maanta haddaad simkaar uga baahato degmada Doolow teeleegeeda wax kuu hagaajin kara ma laha. Marka qolyahaasi waa qolyo dulman, waxay og yihiin male, waa niman taaqtaaqi u badan, waa niman maleeshiyada, waa niman jiniya xaqsaya. Xataa waxa weeye Amxaaradoo kale niman qadiyad le maaha. Amxaaradu hadda markii la dhahay Liyu Booliskooda dharka dhiga oo waxa weye militariga ladinku daraya makalkanyaaga, way diideen. Liyu Booliska Amxaarada ama Kacanfarta laguma karayo waxa weeye tuuladaada dadkeeda soo laa ama liqabambarkeeda soo qabo, laakiin Liyu Booliska waxa weeye Goday jooga haddii lagu dhaho maanta waxay Cornel Farogo soo dil, wuu ku soo dili. Marka waa dad aan qadiyad lahayn oo haddii waxa weeye si kasta loo isticmaalo. Haddana beryahan dambe ayax baa ku habsaday nimankan dowlad deegaanka. Hadda waxa weeye madaxweynuhu u horeeyo waa niman qurba jooga, waa niman yaqaana dhaqaalihii deegaanka si loo xaabsado. Maalgashiga ay ka wadaan wadamada deriska ah ilaa Imaaraadka ilaa Ingiriiska ma malayn kartid. Turkiga guryaha laga dhisan hayaa, Nairobi waxaa guryaha laga dhisanaya, xaafadaha Parkland iyo loo yaqaan Hurlingham, guryihii waxa weeye luxury ahaa, luxury houses, guryihii lagu raaxaysanayay ee baraagaha lagu dabaasha lahaa, hogaaminta deegaanka wada iibsata. Haddana waxaan ognahay niman ganacsata ah oo u badan waxa weeye qolyahan itixaadka ah. Itixaad baa gacanta ku haya Kenya saan u ognahay. Qolyahan itixaadka oo hadda Nairobi ku nool, guryaha faraha badan ee la dhisahayo hogaaminta deegaanka waxa weeye lacagta deegaanka laga soo dhacay ayaa lagu dhisahayaa. Marka nimankii hore ee hadda nimankan ka horreeyey, ninku marba hadduu soo maro haayad, ninku hadduu NGO soo maro, nin waxa weeye balaan binaadka iyo buskud dhiiqa xadi jiro uu ka badbaadi waaye oo deegaan madaxweyne deegaanka loo dhiibay ka waran wax. Marka hadda waxa weeye dowlad deegaankii waxaa ka socda boob aan waxa weeye wax loo aabayeelayaa jirin ayaa ka socda. Maalinkii madaxweyne Mustafa Cagjar uu madaxweynaha noqon hayay waan daawan hayay madaxweynihii u dhisay Cabdi Iley, isaguna ma aha inaan Cabdi Iley taageersanay, mujrim buu ahaa. Kuwa u ooyhayana waa kuwa kasii xun wey. Waan ognahay kuwa la reera oo isku degmo ay kasoo jeedaan baa Cabdi Iley u durbaantumay. Cabdi Iley mujrim buu ahaa. Tasfaya ee Tedros iyo waxa weeye Meles Zenawi iyo Cabdi Iley way noo siman yihiin. Maaha Cabdi Iley inaan ammaanayno taageersannahay, Mustafa Cagjarna aan ammaanayno. Marka maalinkii Mustafa Cagjar xilka loo dhiibay, madaxtooyadii Cabdi Iley xilligiisa la dhisay casrigeedu hadda meesha madaxtooyadii awal ku dhex taalay magaalada Jigjiga bartamaha ku taalay, tambuurta laga dhisaa markaa way cusbayd.
Buurta.
Cabdi Iley oo la xidhay Cagjar oo madaxweyne noqday kusoo beegan. Maalin buu wuxuu tagay hoolka Kaali, hoolkan weyne waxa weeye kala sarreeya, isagoo laan arkahayay lacagta hoolkan lagu dhisay iyo madaxtooyada budgetka lagu dhisay Lacagta laleeyahay waa lagu dhisay iyo waxa la dhisay isma laha tayadooda, xataa sound systemkooda sax ma aha. Isagoo la arkay, isagu muxuu soo biiriyey? Madaxtooyada hadda uu ku jiro uu dhaliilaya uu lahaa, yani ES iyo TV SRTV markuu tagay, xataa wuxuu lahaa TV SRTV markaan banaanada ka daawanayay waxaan islahaa buu yidhi TV station muunale oo muuqaal leh oo nidaamsan baa dhisan buu lahaa, oo adduunyada oo kaloo dhisan ayaan islahaa buu yidhi, Amxaarada iyo Oromada oo kalaa dhisan baan islahaa buu yidhi. Markuu tagayna wuu dhaliilayay. Hadda eega SRTV muxuu ka bedelay?
Wuxuu ka bedelay male.
Muxuu ka bedelay? Madaxtooyada uu lahaa waxbay lacagta ku baxday iyo guriga la dhisay isma laha, muxuu ka bedelay? Tu casriga miyuu dhisay oo adduunyadu waxa weeye madaxa adduunka ay la khushuucaan markay arkaan miyuu dhisay? Wadankii ayax baa ku habsaday. Waa niman qurbi jooga, waa niman hay'ada kasoo shaqeeyey, waa nimanka waxa weeye UN-ada dhici jiray. Marka si wax loo dhaco iyo si lacagta loo dhaqo waa la yaqaanaa, ma fahanta? Lacagaha adduunka yacni la dhaqahaya maaha lacagtan madow la sheegayo. Lacagta markaa soo dhacdoo kale, mathalan 1 bilyan oo bir baa dhacday. 1 bilyan oo bir markaa dhacdo, Jigjigaad makhaayad xun ka furani. Markaasaa waxaad leedahay makhaayadda ku aad ilma adeertiin baad u dhiibaysaa. Waxaad leedahay maalinkii makhaayaddan waxaa laga gadaa 5,000 oo bir baa faa'iidada soo xarood. Been weeye. Makhaayadda waxaa laga yaabaa kiradeeda inaad 2 sano hormarisay baa laga yaabaa. Marka lacagta aad dhacday waxaa tahay hadhow inaad dhahdo 2 sano kadib xilka markaa ka tagto, lacagtan makhaayadaasaan ka shaqeeyey. Lacaguhu marka waxa weeye siyaabo fara badan oo loo dhaqaa jira, ma fahantay? Marka meesha waxa weeye niman waxaa jooga si lacagta loo dhaqo yaqaana oo hay'ada kasoo shaqeeyey oo waxa weeye busku dhiiqdhiiqa carruurta nafaqadarrada haysta loogu talagalay xaabsan jiray baa meesha ku habsaday. Marka waxba isma dhaamaan Mustafa kaa xunay waxa weeye mujrimka ahaa iyo kuwan hadda la wareegay. Kuwanna maxay kusoo biiriyeen deegaanka? Anigu weliba gobolkan kasoo jeeda, weliba gobollada uu kasii cag jiraaba, waxba kama jiraanba, shimbir shimbirba biyo kama cabto.
Waa eber. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa kabtanka oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, kabahana la dulmaray, xaqiiqana ka sheegay dowlad deegaanka Soomaalida.